Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay marxaladda adduunka. Marxaladda adduunka. Waxa ay xalay muuqaalkaygii ugu dambeeyey waxaan ka sheekeeyey in adduunku uu ku dhisan yahay dowladaha ka jira ay yihiin dowlado xaqdarro ku dhisan. Deedna waxaa adduunku iska noqday xaqdarradii baa sii badatay. Hadduu xaqdarradu badatana, ummadihii hore wixii lagu rogay rogitaan baa soo socda, baaba yowmal qiyaama. Maalin maalin ka dambaysa yowmal qiyaamaha ayaa lagu sii dhawaanaya. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo wax xun sameynaya ama wax xun taageeraya, marka loo sheegana odhanaya waa iska caadi oo adduunku wuu isbedelay, Yurub baa la jooga, halkanay noqotay, halkanay. Dadka daawada muuqaaladayda inay fahmaan iyo in kala war ma hayo, waayo dadka aan u jeedaa maaha dadkay daawada, dadka igu soo darsaday maaha dadkaan u jeedaa. Waan ogahay, waan aqaanaa dadkaan doonayo, dabeecadahoodaan aqaanaa, ficilkoodaan aqaanaa. Laakiin waxaa jira xabad xabad isoo gala marmar oo ah waxa aan soo bandhigayo u baahan si ay noloshooda u bedelaan. Si qofka marka cilmi kuu kordho, noloshaada isbedelaysa. Marka waa dabiiciga bini aadamka, marka kastoo cilmi inoo kordho, nolosheena markastoo isbedesho. Muuqaaladayda badankooda waxa weeye Soomaaliya waxba ma dhaanto Somaliland, way ka hooseysaa. Shalay toole Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay raacday Maraykanka iyo Yuhuudda Soomaaliya. Qofkay dhegeysta ay fahmaa wuu garanaya waxaan ka hadlo. Waar Somaliland oo keliya maaha dhibaatadu, Somaliland oo keliya maaha dhibaatadu, dhibaatadu waa Soomaalida oo dhan. Waa dhibaatadu way ka ballaarantay Soomaalida, waa dadka sunnaha oo dhan ayaa baaba'san oo fusuqa iyo dulmiga u kala cararaya. Xadiiskii nebigu ahaa, haddii ay god abeeso galaan, godka abeesada wuxuu nebigu sal alay slam ka wada wuu yar yahay. Qof dhuban baan ahay baan idhahdaa. Muuqaalkaan sameeyey 2 wiig ka hor, labadeeda farood godleeg ayay ka dabagelayaan. Suudhka waa adiga arkay ragga, dumarka waa adiga arkay, lagugu yiri waxbay barteen. Qof kastaana aqbalay waxbay barteen. Suudhka qofka xidhana idaacadaha kasoo baxa waxbuu bartay, qofka wasiirka noqda waxbuu bartay, qofka siyaasadda kale waxbuu bartay. Yani dadkii dad rogan unbaa beenta aqbalaya, dad rogan oo aan fikirahayn baa beenta aqbalaya. Waxbuu bartay, waxbay baratay, cilmigii baa wuxuu noqday khatar. Buugganaan akhriyay, buugganaan akhriyay. May jiri jirin sagaashameeyadii marmar macallimiinta idaacadaha marmar la soo daayo, wax badanna maa la soo dayin jirin idaacadaha beriga. Ingiriisku shan shaashadood buu lahaa sagaashameeyadii, lixdameeyadii. 99-kii baan arkay Sky News, Skyga ee aflaanta oo 5 gini baa lagu soo daysan jiray, 20 gini isaga iyo telefoonka iyo waxbuu ahaa baan filaya haddaan xasuusto. Marka marmar baa lagu qaban jiray macallimiinta oo bugaag badan oo aan kala daadsan ay xaggooda daba yaalaan, in yar baa lasoo dayin jiray. 10kii sano ugu dambeeyey caan bay noqotay in bugaag laysku soo agsawiro, bugaag si fiican loo kabarka yar xagga dambe loo dhigay kamarada. Qofka marka wuxuu iska dhigayaa inuu akhriyo bugaagta. Badankana dadka bugaagta isku sawira dadka akhriya maaha. Innaga bugaagta caankaa baa lala wareegaya. Bari baa waxaa isoo macsuumay yar wadaada oo Helsinki jooga, 2020-kii bay ahayd inaan khudbad arday Soomaaliya wax baranaysay, waxay baranayeen muhandisnimada, wax samaynta, engineeringa. Deedna laba inan oo kale iga horreeyey, midna wuxuu ka hadlay isku buuqista maskaxda, sida sidii gaaladoo kale, wixii gaaladun buu soo qaatay. Yarka kalena dhakhtar buu ahaa, wuxuu ka hadlay isaguna caafimaad ka hadlay. Anigu waa qofkii saddexaad, akhriska faa'iidadiisaan ka hadlay. Marka waxaan ku uri, gabadh baa ku jirtay, waayo engineeringa waa ragga badankiisu, gabadh Habargidir bay ahayd. Waxaan ku uri, intiina waxaa laga yaabaa 40 bay ahayd ma filaya, iyo 30 mise 20, adigu 20 ka soo qaado. Waxaa laga yaabaa intiinaas inaad bugaagta noocaa noocaa magacaa magacaa le akhrideen. Iyada gacanta taagto tiri, "Haa, aniga imika kaasaan akhriyaya." Waa bugaagta loogu talagalay. Marka waxaan ka hadlayay sida habka faa'iidada akhrisku leeyahay iyo sida loo akhriyo iyo maalin kasta in la akhriyo, dabeecadda sida loo 6 sano ka hor. Marka wax kasta waa loo doortay, bugaagta xitaa ay akhriyayeen, aflaantii daawanayeen, sida xitaa jacaylka, xitaa qofkay dooranayeen waa qofka ay ka arkeen aflaanta. Marka waxaynu noolahay waqti khayaaliga, qofku uu khayaaliga wuxuu TV ka arko uu doonayo inuu naagta ku helo, gabadha ku helo, jaarka, dadka khayaaliga uu aflaanta ka arkay uu runta u haysto inuu noloshii kale caadiga. Marka waxay gaadhay inay xitaa siyaasaddii tiyaatar iska noqoto, tiyaatar. Madaxweynihii Maraykanka caynkaa yidhi, haddana wuu ka noqday, haddana wuu ka noqday. Alla, caawa ma seexan karo, caawa waxa habeenkii ugu dambeysay waxaasuu yidhi. Wax alaali wuxuu samayn karaa ma jirto, wuxuu samayn karayay wuu samaynayay, laakiin wuxuu u jeedaa maskaxda in dadka ka ciyaaro. Marka Soomaaliya waxaan imika lahaa dhowr sanaba, imika dhowr iyo toban sano waxaa lahaa Soomaaliya meel u banaan ma jiro. Waxaa kaliya u banaan waa mudaharaad. Waa la qabsay, dad baa loo saaray masaakiin oo loo maamuli karo. Waa 2012-kii ayaan lahaa taas, tii kasii horreysay baan lahaa 6 sano ka hor. Dad baa jiray, dumar reer koonfureedaa jiray oo soo wareerin jiray oo muuqaalayo soo diri jiray berigii dhaweydii aqoonsiga Yuhuudda ay aqbashay Somaliland. Wax ka hadlaya ma jirto. Yuhuudda Soomaalida Soomaaliya taageertay shalay tole, qof wax ka hadlaya ma jirto, ma arkaysid, ma arkaysid. Waayo uma taagnaa daacad, uma taagnaa kalgacayl, uma taagna xaqa, uma taagna runta. Iyaga waxay ka tahay qabiil. Somaliland qabiil baan uga soo horjeedaa, qabyaalad baan uga soo horjeedaa. Marka taasina waxay keentay inay ay noqdaan dad xag jira. Soomaaliya waa xag jirta, Somaliland.